Haddaad imaka ku naafa lugaha ka ah aad tidhaahdo maxaad u baahan tahay, wuxuu odhanayaa labadaydii lugooduun. Ku indhaha ka naafaha haddaad u timaaddo wuxuu ku leeyahay labadaa indhooduun, laakiin ku badqaba bal weydii intuu u baahan yahay, 10 buu u baahan yahay, wuxuu ku weydiinayaa.
Wax kala dalban maayaan.
Tiradoodu inta aanu hayno waa 15 arday weeye.
Waay.
Waxa weeye haddii lagu 15-kaasi qaar waxay ku kala gelayaan gobollada, kuwana halkan xarunta imtixaanaadka ayay ku gelayaan. Marka dugsiga sare waa lodkii sideedaad ee imtixaan u fadhiista weeye. Dugsiga dhexana waa kii 13aad ee imtixaan u fadhiista.
Waay.
Marka anagu waanu wadnay muddo, waanu wadnay, imtixaanadooduna way kala duwan yihiin. Qaar carabkaa lagu akhriyaa oo laga jawaabaa, qaarna fartaasaa loo dul mariyaa oo markaasay oo gacanta akhrida, kuwa carabka akhriya. Dee Ilaahay wuu kala duway aadamiga, xirfado kala duwan iyo aqoon kala duwan ayaa haddii Eebba xukmo mid walba dee intii la kari karo xafiisku la jaan qaadaa uu imtixaan ka qaadaa. Marka iyaga si gaaraan u ilaalinaayo, meel bilaa buuqa oo bilaa qaylaa ayaanu fadhiisinaa. Oo waxa weeyaan halkan manaahijta ayay ku gelayaan iminka, waa fadhiyaan.
Waay. Waan gartay. Goor dhoweyd warbaahinta Horn Cable TV bay la hadleen, waxay ka warrameen baahiyo badan iyo dhinaca ka jira waxbarashadoodii. Iyaga si gaara miyaad u eegeysaan imtixaanaadkooda?
Runtii waxa wahaayo macallimiin baanu ay leeyihiin oo nala xidhiidho, siday wax ku fahmayaan iyo sida wax ugu hagaagayaan la garanaysa, oo haddii Alla ku roon yahay kuwaasaan u adeegsanaa, garanaya baahiyahooga iyo nidaamkooda iyo fahamkooda iyo ku shaqa leh ayaanu adeegsan. Nin mas'uulay leeyihiin oo iminka joogay leeyihiin iyo macallimiin kaleba. Marka dee baahida horta maba dhamaataba, oo sideedaba adduunyadu ninkii raacatada wuxuu yidhi baashu waa sagaalo ma tobnowdo. Waa dhab weeyaan. Weliba dadka ugu wanaagsan ee ugu samirka badan leh ugu baahida yar weeye. Haddaad imaka ku naafa lugaha ka ah aad tidhaahdo maxaad u baahan tahay, wuxuu odhanayaa labadaydii lugooduun. Ku indhaha ka naafaha haddaad u timaaddo wuxuu ku leeyahay labadaa indhooduun, laakiin ku badqaba bal weydii intuu u baahan yahay, 10 buu u baahan yahay, wuxuu ku weydiinayaa.
Wax kala dalban maayaan.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.